Koonfur Galbeed ini oo isbedel la dareemo karo. Runtii dowladii horteen jari walaha gobodeen qof kasta hal shay ismeelo lakiibanka mahnagaan qofna malkuu ka abaal dhiyaw. Madina marwooyin geek waliba sharafin aha ini anin hasin kola qeyb gal xidhitaankii ridridkii maalmahan nin socday ismase la sheegay safayl arday aan ku faa'iidaysteen haliis ku faa'iidaysteen isagii khubarada aqoon isweydaarsiina soo bideen eedii eedaan ka faraxsana barnaamijka noocan ee oo ini oo ridridida iyo bambaxyaalka gudaha laga qobado. Runtii aan hay'ad aan hadda ku kooy oo ogdiin baarlamaanka ku kooyan golaha shacabka guddoomiyaha ahay markii hore jari jarti ini oo dibadda liinbax bambaxyaalkaas wal suubii jari, laakiin markii aan guddoomiyaha ku noqday wali bilawnay in un dalka gudaashii ka qobsano, khubradeen ku faa'iidaysano, deegaankan iyo dalkan aan ku faa'iidayno. Waa la arrintaas wal mahadii. Runtii dadkan haddii unanisa sheeganan dad aqoon-yahan ah nooc kasta yala noo hele. Marka iniguna aragday dadka kan una barnaan iniguna naftay khabiirada taag una isku faa'iidaysanaano dalka gudaashay wal una qobado korna una meel kale nin raadsan muhiimad iyo lata kumadeed. Mudanayaasha sharafta leh, waliba iidan ka faraxsanaa sidiisan ku faa'iidaysateen maalmahan bambihii niska koyteen. Anoo runtii mahadgaar naga khubarada ninkooyan jaamacadda ku socdeen iyo Injineer Ibraahim oo siin hay'ad kale ku socdi oo aragtay iyoona aqoonti han bandhigteen isiinitiidan bandhigteen lishal faa'iidaysid. Faa'iidada ridridka waliba faa'iide ilay kumadaha faa'iidaysi may kumadaha madii hay'adda cusubta la dhisa dadka oo hilkaas Ilaahay nasiibanka waala iniskooy marka hore masku warqaban lamba aqoonti ka jarta i fikirka isuwadada lamba tiid isu ingaareeta mal isku warqaba. Marka hore marka koowaad horta mayl ku faa'iideey ani dadka maaragtay lamada wasiir ka aqoonti isu lahay kan kala deerta. Horta koow faa'iidado aqoonti kan ka jarti kan kale ni deerta fakridii guud oo dowladdaas ina ka shaqayta la fadaay ini madowd ilaa meel hebel jeed meel jeed hal meel asket qof kasta sida la ka deera aragtay meel hadafka ee liin socda lamba sidoo aan fakara ini ka fudud yaan arage. Laakiin madila niskooy oo la wada hadala maylis la qaaday taas anka toosanaan badan oo anka fudud oo hadafkaas inay ka deeri karo yar barkii lis aqoonta lis dhaafsada taasaa bahaas markii jidkaasa la iskala guuriya faa'iidooyinka kumadeed. Cilmigana sidiisba qofka haddaa ay aragtay yaryaryaha warshay ka jartay cilmigana mayba ah qofka caalimka ah markii sheekho kale maaragtay qobsado oo aragtay masalyaal fayli daliiliyo xadiid ha qaado, tafsiir ha qaado, wacdi jeediy qofkii sheekh caalimka ahay ka khushuuc waan madaasa mayba wal hatalay dheeg ama layaan ka qanacay. Marka qofka ma kumaaramaw aqoongaa lahaa malku kumaaramaw ini fikrad isdhaafsiga ra'yi isdhaafsigaas la suubi las xasuusi aqoonta la leeyay. May kale faa'iidageeyaa shacabka una matalo haynan may meelo laskala aqoonsaday masal maaragtay dadka dhan isla fahmaayana baahida anka muhiimsan shacabkan geeka may priority ah yacni shacabka Koonfur Galbeed. Marka hore Soomaali ama Soomaali guud ahaan alin hadale, marka hore state alin hadale, stateka shacabka degan Koonfur Galbeed ma inka muhiimsan ini liin hormari fikradaas naftiya madoor ramsado aan aragay. Laakiin markii la niiskooyo wada hadala may lisla qaadaday inta inka muhiimsan yaa la fahmay hataa shacabkuna mithalaanaan fahmayaan. Arrimo kale oo iyoon aragday runtii tixgelinta lamayad markii ana kaambeenka ka jari barnaamijka habandhiki markii wasiiradii nasiibka Ilaahay ku helaysan habateen fikradii hayt isla qaadani warna ka kordhiidan welib tiya hayta nafti ayaan saliin fuliye barnaamijkaas ayaan ani hatan sidanka fudud oo lan fuliye kor la faham. May kale jaray barnaamij hay'adihii nacaawiya iyo donoriska hajeediyen yoon shantan sano qaabka liin wada shaqeeya iyo waxyaalaha la qobadaw oonta laka qobadi jarta oo weli hata aragtay talooyin shay weli nin socdan taas nafteena mayba aan faa'iido yase kulunka iyaan sidanka fudud oo laka deeri karo. Waxyaalaha kale ku muhiimsan may kale kumadaha dowlad federaal ee ka tirsanay un dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka saan wada shaqeeyayaan waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madaga isla galeen aan hayn. Dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagsa on ilaaliyaas kumada waxlaagaas dhamay la deereeyaas dhan haddii hal hadaf isku heno wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii let iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay. Marka iyadaan ka faraxsana aniga oo un arday bambaxaas masjidkaas Lasla qaadadi waana geek hata aragtay khubradii ninkoyti iyo naftiyo sharafaan et khubrada naftiyo, waayo jaamacaddii ummad dadkii hogaamiyaayu ini aqoontiyo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan, yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoon aragtay karaama may ma aragay jaamacadda ummadda naftiye kaarama mingata ini oo khubradii isteedada iyo dalka gudaashay iyo nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan aragtay iyo las barada naftiya eedaa muhiim ah. Marka runtii eedii eedaan ka faraxsana, waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fulinaan Koonfur Galbeed ini oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteenjari walaha gobodeen qof kasta hal shay ismeelo lakiibanka mahnagaan qofna markuu ka abaal dhiyaw.